Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Akheer, soo dhawaada meel kastoo caalamka joogtaan. Waxaan ku soo dhaweynaa channelka. Haddii aan uga cusub tahay, saaxiib, kasoo dhawo YouTube-kan. Waxaan ka hadalnaa ganacsiyada online-ka, cryptocurrency, fursadaha shaqooyin kala duwan ee internetka. Waa anigoo Cabdishakuur ah. Waxaan ku faraxsanahay mar kale aan isku soo laabanay annagoo caafimaad qabno. Ilaahay cibaadada naga aqbalo. Saaxiib, muuqaalka like inoo saar haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogay. Haddii aan uga cusub tahayna, soo dhawow. Markii suuqii dambeysay shalay, waxaan ogeyn suuqa cryptocurrency inuu ku jiray xaaladda baraanbar ah. Jawigu waa fiicnaa, xaaladda suuqa toosaneed. Waxaan ogeyn in Trump uu ku dhawaaqay keydka qaranka ee Bitcoin-ka uu ku dari doono ilaa iyo shan cryptocurrency oo kala duwan. Dabcan sheekooyinkaas iyo wararka la xiriiray iyo macluumaadkaas isla wadaagnay, anagoo faraxsan kala tagnay. Laakiin xalay newskii soo baxa runtii wuxuu keenay niyad jab. Suuqii hadda maanta waa sidii aan ku ogeyn maahe, waa si kale. Haddaba markaan soo fiiri doonaa go'aanada qaadan doono iyo waxyaabahaas oo dhan. Dadka qaarkood comment waxay uga soo weydiinayeen su'aalo intii aan muuqaalka sharaxayo oo dhan aan ka hadlayo. Marka waxaan kula talinayaa saaxiibada, haddii aad adeegsan tahay dantaada soo dhamayso, usoo laabo muuqaalka. Haddii aad waqti heli kartidna, muuqaalka bilow ilaa dhammaad daawo si aad u fahantid sheekooyinkii waxyaabaha ka hadlayo oo dhan. Sababta waxaan isku dayayaa anigoo sooman inaan energy oo dhan isugu geeyo si aan inta yar ee fahansanahay idinla wadaagi lahaa. Waayahay, haddaba marka waxaa la socotiin Telegramkeena mar walba waxaan soo dhignaa macluumaadka si degdeg ah usoo dhignaa, isla markaas ay soo kordhaan newska in madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu canshuurtii kusoo rogay wadamada kala duwan ee Canada iyo Mexico iyo Shiinaha. Canshuurtaasu dabcan gaarayso Canada iyo Mexico waxaa lagu soo rogay ilaa 25% canshuurta badeecooyin kala duwan ee wadankaasi dabcan uga yimaada wadanka Maraykanka. Canshuuraha la keenaya Maraykanka ee laga keenaya wadamadaas ayaa lagu soo rogay. Dabcan Mexico iyadana waxay ku dhawaaqday in si lamid ah badeecadaha iyo adeegyada ka yimaada ee gudaha Maraykanka yimaada Mexico in iyadana ay ka qaadi doonto 25%. Sidoo kalena Shiinaha iyagana waa soo jawaabeen, waxay dhaheen 10 ilaa 15% ayaa badeecadaha kala duwan ee Maraykanka ka yimaada Shiinaha ee Shiinaha soo gala laga qaadi doonaa. Haddaba marka macluumaadkaas oo dhan iyagoo qoraala waxaan kula soo wadaa Telegramka. Haddii aadan ku jirina, YouTube-ka qaybta hoose descriptionka ayaa ka heli doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markii newska soo kordhay, dhammaan suuqyada kala duwan oo dhan dhulka galay, stock market ha dhihin, qiimaha kala duwan ee oilka ha dhihin, iyo sidoo kale cryptocurrency-ga iyo si gaara Bitcoin-ka, maadaama ay tahay umul crypto, maadaama ay tahay Bitcoin dhulkay gashay. Marka waxaa runtii lasoo jeedinaya dhaleecino kala duwan. Waxaa laleeyahay waxaa hadda muuqda burbur dhaqaale oo baaxad leh. Macluumaadkii aan ka qoray oo dhan waxaa ka heli kartaa Telegramkeena, hadda kuma laabanayno. Iyo dabcan aragtiyihiin oo kala duwan oo aan codeyn aan sameynay oo kale. Suuqa hadda weli bearish miya mase bullish aa tahay? Dadka badanaa weli suuq raji ka qabaan oo waa bullish, waana sida ay tahay. Warka farxadda leh ee maanta aan kula wadaagi doono waxa waaye in weli dadka suuqa cryptocurrency-ga falanqeynaya iyo sida aragtiyooyin kala duwan ay u muuqdaan ay tahay in suuqa weli uu yahay bullish. Ilaa haddeertaana bearish ma muuqdo, laakiin goormuu bearish noqon doonaa, calaamadaha muujin doono, xilliga suuqa la dhihi karo suuqa waa daatay, waa isla fiiri doonaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Marka waxaan tegaynaa Bitcoin. Hadda waa ujeedaa 83,499 ay maraysaa, 83,500 iska dheh. Hadda mar inta hadda muuqaalka diyaarinayay 85, 84,000 ku arkaya iyadoo joogta. Qiimaha marka waa qiimihii Bitcoin ay joogtay inta uusan Trump ku dhawaaqin ee kaydka qaranka ee Bitcoinka ee Maraykanka. Marka waxaa moodaa dadkii faa'iidada sameeyey ee newses ka faa'iidaystay inay lacagta iska sell gareeyeen oo ay ka baqeen in Bitcoin kusoo laabato. Marka wax weyn hadda maa. Marka qodobada ugu muhiimsan ee canaawiinta idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabaha kala duwan ee maanta laga sheegayo. Hadda fiirin oo kale, Trump horta wuxuu si dhab ah u dhaqan geliyey canshuurtii. Dadka qaar waxay u maleynayeen inay kaftan tahay iyo maaragtay booto, laakiin waa kaga dhabeeyey. 25% wuxuu kusoo rogay Canada iyo Mexico. Canada iyadana waxay sheegtay si lamid ah Maraykanka inuu ugu dhufo doonto canshuurta 25%. Shiinaha iyagana waxay sameeyeen canshuur celin, waxay duligeen qaar ka mid ah cuntooyinka Maraykanka kadib markii Trump uu kordhiyey 10% canshuur dheeri ah oo saaran badeecadaha Shiinaha loo dhoofiyo Maraykanka. Okay, intaas waa macluumaadka kala duwan iyo wararkii keenay suuqa inuu daato. Dabcan coinska iyo suuqyada kala duwan waa ka warhaysiin oo si fiican hadda suuq u daatay. Maadaama suuq uu runtii si fiican u daatay, waxaa ognahay in maaragtay fursado badan ay ka jiraan suuqa coins ugu fiican xilligan la iibsan karo. Suuqa maadaama weli aan loo arkaynin inuu yahay suuq bearish uu daadanayo, dabcan waxay u muuqataa maadaama shirkii Bitcoinka uu dhici doono 7da bisha Maarso, sidoo kalena dhinaca sharciyeynta iyo overall marka momentumka guud ahaan la fiiriyo, suuqa hadda xaaladda uu ku jiro ma ahan xaalad bearish ah. Marka isdeji, waxba ha cabsanin haddii dadka qaarkood walwal badan uu ku jiray. Marka waana isla fiiri doonaa sababaha kala duwan markaas keenayo. Haddaba marka wararka kala duwan iyo newsyada aan fiirino aan idiin soo khulaaseeyey. Waxaa socda wax la yidhaahdo market manipulation. Xilligan la joogo, kuwa loo yaqaano major playerska ama dadka waaweynka ee lacagaha badan haysta Ayay waxay manipulate gareynayaan ama ay ku takrifalayaan ama ay ku baashaalayaan suuqa crypto. Taasaa marka waxay keenaysaa in dhaqdhaqaaqa si aan caadi ahayn oo extreme ah uu u dhaqaaqo suuqa. Sidoo kalena waxay keenaysaa hubanti la'aan, waxay ku keenaysaa dadka loo yaqaano retail investors. Aniga, adiga iyo dadka caadiga ah ee lacagta xoogaa haysto ee suuqa ka shaqaysanayo waxaa loo yaqaanaa retail investors. Marka waxaa nagu ciyaaraya waxa la yidhahdo major players ka nagu ciyaaraya, waxayna sameynaya waxa la yidhahdo market manipulation. Sidoo kale Bitcoin iyo altcoinka waxaa ku imaanaya hoos u dhac xowli ah. Bitcoin iyo coinska kala duwan ee altcoinska ama alternative coinska waxay hadda la kulmayaan daadasho macnaha oo degdeg ah oo runtii aad u muuqato, iyadoo sidoo kale xataa Ethereumka iyo cryptocurrency kale ee waaweyn ama asset kale ee waaweyn iyagana ee runtii si zaa'id ay hoos ugu daateen. Ethereum hadda xaaladda ay ku jirto, tusaale oo kale, 2500 ay gaartay markii uu soo baxay warkii Trump ee maalin dhaweyd, 2 maalmood ka hor. Hadda maantana waxay soo taabatay 2000, hadda 2100 miyaa saxmala ku ogaadayay. Marka runtii taas waxay muujinaysaa niyadjab aad u maaragtay oo wax aad looga niyadjabo maaragtay in Ethereum ay joogto hadda maanta 2090 ay joogtaa. Marka waxay hoos ugu dhacday 4 saac keliya, waxay hoos u dhacday 11%. Marka runtii dhaqaaqaasi waxaa leeyahay waa wax aad maaragtay aan loo sii saadaalinaynin. Bitcoin levelada ama key support levelska ee marayso Bitcoinka marka la fiiriyo, hadda meelaha ay soo taabatay, waxay soo taabatay 81,000. Haddii 81,000 ay hoos u dhaafto, waxay gaari kartaa ilaa 72,000. Haddii marka 72,000 Bitcoinka ay ka hoos marto, waxay u muuqan doontaa in xaaladda ay tahay bearish signal ama waa calaamad muujinaysa suuqa inuu daadanayo oo bullish uu dhamaaday, islamarkaana momentumkeena suuqa uu isbedelay oo suuqa laan dhihi doono waa daatay, islamarkaasina aan ka fikri doono mustaqbalka coinskan soo maalgashan doono iyo qaabkaas. Laakiin hadda sida xaaladda hadda suuqa ku sugan yahay, weli waxay u muuqataa in suuqi uu bullish yahay. Marka haddii big investors aa ka mid tahay ama xoogaa lacag fiican suuqa ay gelisay, walaac badan iskugu jirin. Runtii waxaan isleeyahay suuq hadda inuu noqdo overall marka la fiirsho xaaladda inuu noqdo maarata suuq oo bearish ah, runtii wax aad u adag waaye marka la fiirsho momentumka iyo xaaladda lagu jiro. Mustaqbalka dhow mar waa noqon doonaa, laakiin weli waxaan leeyahay lama gaarin. Hadda markaa fiirin levelkaas hadda la sheegayo Bitcoin oo kale, hadda haddaa fiirino trading viewga aan fiirino Bitcoin, hadda qiimaha ay joogto maanta waa 83,487. Waxaa la yidhi marka key levelka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee hadda noo ilaalinayo levelkan waxa waaye 81,000. Haddii marka Bitcoin ay tagtay 81,000 iyo wixii ka hooseeyo, waxay halis ugu jirtaa inay noqoto xaaladda suuqa maaragtay xaalad bearish ah. Marka waxaa hubin doonaa in Bitcoin ayna ka hoos marin 72,000. Marka Bitcoin haddiina 72,000 ayna ka hoos marin, weli waxaan leenahay momentumkeeni waa noo saxaya, waa noo fadhidaa. Waxaan dhihi karnaa 72,000 aan sugeynaa. Marka toddobaatan iyo hadda one day meeshan iga dhig. Okay, marka hadda markaa fiiri sidoo kale jawiga waa ujeedaa toddoba 81,000. Haddii maadaama ay soo taabatay Bitcoinka levelka, haddii wixii ka koreeyo waxaan u naqaanaa in suuqu noqon doono ama uu yahay weli xaaladeeni momentumkeeni hore ee bullishka ah. Haddii 72,000 ay soo taabatay xataa still waa caadi, laakiin 72,000 suuqa hadduu ka hoos maro, aniga adiga dhammaanteen waxaa isla qiraynaa in momentumkii suuqa ee ahaa inuu kor aadayo ee 100,000 iyo wixii ka kor uu aadayo in dibdhac ku yimid oo suuqa uu galay xaalad la yidhahda bearish. Dad badanna runtii lacag badan ee minus geli doonto. Crypto waxay ku fiican tahay unless adiga inaad coinkaada iibiso iska gadid moogiye, yacni runtii lacag unbaa minus gelaysaa, laakiin in lacagtaadi ay zero noqoto waa adagtaa. Laakiin dadka laftigooda markay invest gareynayaan, runtii aad ay u adag tahay. Qof hadda Bitcoin kasoo galay 70,000 iyo wixii ka koreeya waa adag tahay. Dadka badanaa waxay kasoo galeen 30,000, 20,000, 40,000 qofka ugu qaalisan. Okay, haddaba marka waxaan fiirinaynaa annaga marka haddii suuqa kor aadna waa sidaa rabnay, haddii suuqu hoos aadana waa sidaa rabno, oo coins kala soo iibsanaynaa oo investment sameynayna insha Allah. Okay, sidoo kale suuq waxyaabaha dhibaatada hadda ku ah waxaa ka mid ah wax la yidhahdo whale activity. Yacni dad waxaa jira lacag badan haysto oo whales la yidhaahdo oo waaweynka maaragtay suuqa ah. Dadkaas marka waxay sameynayaan Bitcoinka iyo Ethereum iyo waxay diiradda ku hayaan coinska ugu dhaqaaqa fiican suuqa. Waxay sameynayaan marka short positions, positionna waxay ugelayaan qaab oo short ah, kadibna waxay ka faa'iidayaan millions of dollars. Suuqa inuu daato mar walba waxay ka sameynayaan lacag aad u fara badan. Dhibaatada kale ee suuqa haysata waxaa ka mid ah Donald Trump influence, saameynta uu leeyahay ninkan la yidhahdo Donald Trump. Yacni warbixinada ama statements ku soo saaraya iyo sharciyadan uu ku lug leeyahay dhammaan waxay keenayaan Iyo doodaha xataa uu sameynayo la xiriira cryptocurrency iyo inuu yiri newska uu soo saaray National Crypto Reserve inuu sameynayo, dhammaan waxay keeneen suuq, waxay ku keeneen xaalad hubanti la'aan ah oo waxay sababeen wax la yidhaahdo market volatility, in suuqa uu dhaqaaq aan xadidnayn uu sameeyo. Tallaabooyinka maamulka Trump uu qaadayo marka waxaa ka faa'iideysanayo iyo newsyada uu soo saarayo iyo statementska waxaa ka faa'iideysanayo dadka loo yaqaano insiders. Insiders marka waxa waaye dad ka warhaya newska intuuna soo bixin oo xogogaal, yani waxyaabaha gudaha ka socdo ayay og yihiin. Maadaama macluumaadka gudaha ka socda ay og yihiin, newska intuu soo bixin ay trade gareynayaan, waxayna dhibaato weyn u geysanayaan dadkeena caadiga ah ee newsyada markay soo baxaan kadib trade gareeyo, dadka caadiga ah ee retail traderska loo yaqaano ee suuqa sida caadiga ah ee loo sameeyahay uga faa'iideysanayo. Sidoo kale suuqa waxyaabaha dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah retail investors losing out, yacni dadkan ee jaabirka ah waxay luminayaan rajadii dabcan, maadaama marar kala duwan suuqa lagu sameeyey manipulation oo lagu baashaalay oo dad hanti badan hay suuqa ee dhinacay rabaan u kaxeeyaan. Dadka small investorska ama jaabirka ah waxay marka la kulmayaan khasaarooyin kala duwan oo lacagooda kala duwan. Taasa waxay ku keenaysaa niyadjab iyo sidoo kale in aan la saadaali karin qiimaha iyo suuqa meeshuu aadi doono. Okay. Sidoo kale waxyaabaha kale suuqa saameynaya waxaa ka mid ah potential crypto policy changes, sharciyada la xiriira cryptocurrency-ga oo isbeddel lagu sameynayo. Waxaa jiro saadaalin la saadaalinayo in Donald Trump maamulkiisa ay ka dhigi doonaan zero capital gains cryptocurrency ay ka dhigi doonaan, ama se iibka kala duwan ee cryptocurrency-ga in wax canshuur aan laga qaadi doonin. Go'aanka noocaasa marka weli wuxuu usii baahan doonaa in Kongareeska uu soo ansixiyo, laakiin waxaa leeyahay maamulka Trump waxay ka shaqeynayaan in aan wax canshuur laga qaadin saleska kala duwan ee cryptocurrency-ga. Okay. Sidoo kale waxyaabaha saameynta waxaa ka mid ah traditional market impact, sida stock marketka oo kale oo maaragtay hoos u dhac weyn uu ku yimid. Wuxuu ka qayb qaadanayaa in suuqa guud ahaan cryptocurrency-ga dad badan oo ku jiro oo iyagana stock market ku jiro in cabsidii stock marketka ay ka qabeen ay ku saleeyaan cryptocurrency-ga, go'aano khaldan ay qaataan. Haddaba marka gabagabadii mustaqbalka guud ee suuqa marka la fiirsho, yacni volatility-ga muddadan kooban ee short term volatility-ga waxaa laga yaabaa inay sii socoto iyadoo loo sameynayo manipulation kala duwan oo ka imaanaya dhinacyada hadda aan ka sheekeynay. Laakiin marka la fiirsho aragtida suuqa ee guud ee muddada dheer ama maaragtay bull runkeeni guud ee noo socday, waxay u muuqataa mid positive ah, sababtoo ah waxaa hadda soo kordhaya dhinaca sharciyadda, regulatory shifts. Sidoo kalena waxaa la soo qabsanaya institutionadii kala duwan ayaa waxay la soo qabsanayaan cryptocurrency-ga. Intaas marka waxaa is leeyahay waxay noo noqon kartaa macluumaad niyad dhis ah, inkastoo ay jiraan warar kale iyo newsyo kale oo aan soo akhriyay oo aan nala wadaagi doono. Dhinaca waddanka Shiinaha oo kale, hogaanka waddanka Shiinaha wuxuu qabanaya leeyahay shirkii weynaa ee sanadka xilli xiisadda ganacsiga ee Maraykanka ee dib u soo cusboonaatay, oo ninkii Trump ahaa uu canshuur ku soo kordhiyey alaabaha badeecadaha laga keeno ee waddanka Shiinaha. Dagaalada markaa fiirinana, nimankii Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen qorsho oo ka kooban ilaa shan qaybood oo lagu aruurinayo ama lagu dhaqaajinayo 800 oo bilyan oo dollar, macnaha 841.5 bilyan oo dollar isku keenayaan si loo xoojiyo difaaca Midowga Yurub iyo taageerada military ee degdega ah ee loo fidinayo waddanka Ukraine, kadib markii Maraykanka uu hakiyey gargaarkii military. Madaxweynaha Maraykankana isagana wararka arki doona ku jirtaa wuxuu ku dhawaaqay in guud ahaan uu hakiyey ama uu joojiyey, si ku meel gaara uu hakiyey gargaarkii hadday noqoto ciidan iyo gargaarkii kala duwanaa uu siin jiray waddanka Ukraine. Ninkii Zelensky ahaana weli kama uusan jawaabin hakinta gargaarka military ee Maraykanka, balse xildhibaan sare oo ka tirsan Ukraine ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu u muuqdo mid cadaadinaya Kiev inay aqbasho shuruudaha Ruushka. Tanna marka waa newska. Haddaadan siyaasadaha caalamka iyo meelaha loo socda aadan ogeyn, waa ambanaysaa, ma fahante? Okay. Haddaba marka waxaasoo dhan kasoo laabo, mawduuca aan rabay inaan isla fiirino waa sheekadan xiisaha badan. Maxaa ka socdaa la yidhi suuqa cryptocurrency? Maxaana ka dhacayo suuqa cryptocurrency-ga? Wuxuu lumiyey 100 bilyan oo lacaga. Marka loo fiirsho intuuna soo bixin newskii US, yacni dowladda Maraykanka keydka ay samaysanayso intaan lagu dhawaaqin, marka la fiirsho wuxuu lumiyey 100 bilyan oo dollar. 4 ilaa saaci lasoo dhaafay oo keliya crypto waxay dabcan lumisay oo minus ay ku jirtaa 500 oo bilyan oo dollar marka la fiirsho market capka lacagaha ku jireen. Waa ujeednaa Bitcoina hoos u dhac weyn ku yimid, Ethereum, XRP, dhammaan yacni lacagihii ee kala duwanaa. Haddaba sawirkan ila fiiri. Hadda markii Trump uu ku dhawaaqayay newska crypto reserve inuu sameynayo Maraykanka ama keyd qaran inuu sameynayo cryptocurrency Bitcoinka iyo ilaa shan cryptocurrency u kala duwan, markuu ku dhawaaqaya waa kana newskan. Waa ujeedaa markuu newska soo baxay dhaqaaq weyn uu suuqa sameeyey, yacni si fiican uu suuqa u dhaqaaqay. Waxaa kusoo kororta suuqa ilaa 400 oo bilyan 12 saac gudahood ayaa kusoo korortay. Dadkii marka lacagtaa suuqa geliyey markii ay soo korortay newskii la xiriiray In dowladda Maraykanka ay canshuurihii kusoo kordhinayso Canada iyo Mexico iyo Shiinaha iyo Shiinina ay kasoo jawaabeen. Sidoo kale suuq wuxuu lumiyey 500 oo bilyan oo dollar oo market cap ah. Marka markii hore marka loo fiirsho, marka halkan la joogay, almost waxaa minus lagu sii jiraa 100 bilyan oo dollar, ya 400 bilyan oo newskan uu soo kordhiyey. Laakiin marka newskan kale uu soo baxay, waxaa minus la galay 500 oo bilyan oo dollar. Sidoo kale meeshan fiiri, waxaa leeyahay markii newska lagu dhawaaqay National Reserve-ga Ethereum oo kale, markii newska lagu dhawaaqayay Ethereum waxay joogtay halkaanay taagneed almost. Marka dhaqaaq fiican ay sameysay, ujeedaa si fiican u dhaqaaqday. Iyadana hadda waxay minus ku jirtaa 21%, yacni 12 saac gudahood oo waa soo daatay. Marka hoos u dhaca wuxuu ka imaanayaa laba dhinac: dadkii faa'iidada sameeyey markii newska Trump uu soo baxay oo lacagtoodii la baxay, iyo number labo, dadkii oo maaragtay xaalad hubanti la'aana iyo newskan soo kordhayo cabsi badan ay ku keentay. Marka Ethereum markii ugu horreysay muddo dheer kadib waxay soo taabatay ilaa $2,000. Hadda marka waxaa la dhihi karaa xilliga ugu jabneed waa Ethereum. In la arko Ethereum oo marka la joogto qiimaha runtii aad ay u adag tahay. Okay. Hadda warka newska idiin sheegaya waa kana: dowladda waddanka El Salvador waxaa lagu cadaadinayaa inay joojiso iibsiga ay iibsanaysa Bitcoin-ka. IMF ta waxay dalbatay El Salvador inay joojiso iibsiga Bitcoin-ka ay iibsato. Waxay ognahay dowladda Salvador inay tahay wadankii ugu horreeyay ee la qabsada maaragtay Bitcoin inay iibsadaan. Marka El Salvador marka warkaas uu soo baxay waa ka jawaabeen. Isla markii waxay iibsadeen 5 BTC oo kale markii uu soo baxay dalabkii ay dalbanaysa IMF ta in la joojiyo iibsiga ay iibsanayso Bitcoin-ka. Dowladda waddanka Australiana waa ujeedaa, waxay ku dhawaaqday inaysan lahayn wax qorshe ah oo la xiriira inay samaysato keyd qaran oo Bitcoin ah ama cryptocurrency ah. Tan marka waxay noqon doontaa leeyahay historic mistake, qalad weyn oo taariikhi ah oo samayso. Midda kale, dowladaha waa taabiciyiin. Marba haddii Maraykanka uu samaysto keyd qaran oo cryptocurrency ah, dhammaantood waa wada samaysan doonaan, waa ka masiiri doonaan. Okay, dhinaca siyaasadaha marka hadda fiirino, newskan kale, newskan wuxuu kasoo baxay Midowga Yurub. Dhinaca unemploymentiga newska waxaa la filaya inuu noqon doono yacni 6.3%, laakiin almost waa kasii fiican yahay. Hadda wuxuu noqday 6.2%. Warkaana war dhaqaale ahaan Midowga Yurub wanaagsan waaye. Laakiin gabagabadii marka Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump wuxuu joojiyey dhammaan gargaarkii military ee uu siin jiray ama u fidinayay, uu hakiyey waddanka Ukraine ya kadib ceebtii ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka. Waaya aqali marka sheekooyin kala duwan iyo xaaladaha kala duwan ee suuqa sidaas waa. Marka gabagabada waxaan soo fiirinaynaa suuqyada kala duwan ee cryptocurrency-ga iyo coinska xilligan ay macquul tahay in laga faa'iidaysto. Runtii horta markaan fiirino kale 10-ka coin ee ugu fiican suuqa cryptocurrency-ga, Dogecoin oo kale waa runtii very important qofka inuu haysto. Hadda 0.1 uu joogaa, meel fiican waaye. Cardano kale 0.8 si fiican usoo daadatay, shalay waxay joogtay $1, waa meel fiican maadaama yani Trump uu ku dhawaaqay inay ka mid noqon karto coinska ama cryptocurrency-ga ee kaydka qaranka lagu daraayo, sumcad badan ay u keenaysaa. Solana sidoo kale $136 joogtaa. XRP hadda 2.3 joogtaa, meel fiican ay joogtaa. Marka hadda waxaan isleeyahay aniga bull runkan alt season imaan doono, weliba Trump season hadda loo bixiyey, maadaama marka isbedelkaas uu imaan doono, waa muhiim qof walba suuqa inuu wax ka haysto. Haddii suuqu soo daatana dee waa iska sii iibinaysaa oo ma taagnaanaysid. Haddii suuqu uu kor aadana waa faa'iido. Haddii suuqu hoos aadana dabcan waxaa ku khasban tahay lacag mar walba waa inaa haysato lacag USDT ah. Talooyinka hadda aan bixinayo ma ahan lacagtaa haysato dhan suuqa inaa wada geliso, laakiin mar walba waa inaa haysato lacag maaragtay keed ku ah oo haddii suuqa fursad uu bixiya ka faa'iidaysan kartid. Okay, hadda 30-kii maalmood lasoo dhaafay 100-ka coin ee ugu korreeya markaan fiirino, kuwa fursadaha bixiyey waa badan yihiin dabcan. 30-ka maalmood lasoo dhaafay Cardano kale si fiican u daadatay. XMR Monero kale $204 xoogaa qaali waaye, laakiin qofka lacagta suuqa gelinayo kale Monero kale coinska fiican ay ku jirtaa. Marka suuqa insha Allah kheeray hala fiirsho. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan isku dayi doonaa bal inaan qiimeyn sameeyo. Waxaan aad uga fikirayay dadka maadaama dhalinyaro badan yihiin, suuqa cryptocurrency-gana khibradooda aysan badnayn, in strategy fudud oo dadka ay ku trade gareyn karaan, maalin walba ay ku raadin karaan, iyadoo aysan maaragtay sida gambling ama qamaar aysan noqonin, oo strategy macquul ah. Marka badanaa dadka muuqaalada YouTube markaa soo geliyo waxaa laga yaabaa muuqaalka bilow ilaa dhamaad inaysan daawanin. Taas haddii aadan bilow ilaa dhamaad daawanin, waxay keenaysaa macluumaad aan ku sheegay muuqaalka intuu socday inaadan adiga ogeyn. Marka haddii aad adeegsantao kale muuqaalka badanaa waxaa la sameeyaa yacni save watch later la dhahaa, yani hadhow aad daawanaha la dhahaa, ama muuqaalka like la saartaa si hadhowta au aragtid, ama muuqaalka waa la furaa, waa loo soo laabtaa hadhowta marka adigoo jawi degan ku jira la daawadaa. Marka haddaa xiiseynaysiin, please igu soo qora qaybta commentiga.
Muuqaalkana like saar. Dad badan oo runtii channelka mar walba soo laabta waxaa jiro muuqaaladana dhiirigeliyo. Waan kaga mahadcelinaynaa runtii taageeradiina iyo garab istaagiina. Saaxiibada nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiini. Insha Allah maalmaha soo socda waa idiin sheegay, hadduu Ilaah yiraahdo, waa new challenge. Maalin walba waxaan is arki doonaa muuqaal cusub insha Allah iyo sheekooyin cusub. Marka waxaan rajaynaynaa sheekooyinka aad jeceshihiin iyo macluumaadka aad jeceshihiin idin la wadaago, igula soo wadaaga qaybta commentiga. Waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh Allah idin nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.